Ciyaal Xamar, DJ Dir, heestaas adigaa sameeyey?
Ani waxaan xaqiiqsanahay ama aan hubaa heesta erayadeeda inuu Big Mohan ay ka imaanin, anigana ay iga imaanin.
So waxaa leedahay heestan Ciyaal Xamar ereyadii iyo laxanka Big Mohana ma lahayn, adina ma aadan lahayn.
Basi waana ogaa inay qarxeyso, laakiin waxaan aad ugu shalayay inay labadooda ku heeseen. Markaan maqlo waxaan dhahaa, waxaan maxaa ka halkan sababta una cayaan kuu sheegaa, dugsilee heesayaana arkin.
Ereyadii yaa qoray?
Ereyada aniga Araasha isla leh, dugsilee heesayaana arkay saaxiib, waxaa u nacayno.
Maxay ahayd? Cabansiin.
Benziin iska dhig istiin, afka kunab istakin, bas matiidinin maskiin, waxaa tahay hoos ku sakiin. Meel yar xataa waxaa jirta anigu igu galaya, xataa anuu meesha fadhiyo hortaagan, dhib ma lahan dhahay.
Oo kugu dhaga hadlaa, wuxuu leeyahay.
Wuxuu dhahaa mar marqaan, mar sarqaan, suu u wado wuxuu igu soo gelinaa, waxaa shidataa cuud. Anaa markaas waxaa jeclaa marka studio la soo gelinaa cuud qaado sirka, waxaa shidataa cuud, waxaa tahay muud. Soo wada bandhigay marxaladii banaanka la keeno, waa laga wada sheekaystay. Ani marka biyadan ku mashquulsanaa, laakiin waxaan ku celcelinayaa marxaladan walaaxa ma fiicnaan camalsaan. Jeazy Boy meesha ii fadhiyaa, beatku ku haystaa, wuxuu tahay saan haddaa dhahna ka war beelo waay, saan haddaa dhahna beelo waay. Heestiyaa la hees.
Oo yaa heesaa marka? Jiizi?
Jeazy hadduu waa R&B, soul, heesaan degan raabka.
Jecel jecelka ah.
Magacaa ku jiro, wax badanaa ku jira heesta, wax ma isku qarin adi. Waxaa ku jirta marka saadaal ah, waxaan rabay inaad noqotid hebel hooyadiisa, balse waxaa noqotay eber hooyadiisa.
Wax ummadda aysan totally ka fahamsaneen fanka maanta jira oo dadkan heesaha iska dhegeysto oo u sacabtumo oo dhalinyaradan aaminsan oo taageeray u kaca, yani wax aysan ummaddu waxba ka ogeyn oo aad rabtid inaad maanta fanka jira wax oga sheegtid, dadka ummadda uga taabatid, maxay yihiin waxaas? Heestan Ciyaal Xamar ee Big Moha horta waxay noqotay hees Soomaalidu aad u jeclaadeen. Xaalad adag iyadoo kusoo aaday, haddana heesta waxay ka hadlaysaa mar walba, waxay update u ahaan doontaa weligeeda, maadaama ciyaalkii, caasimadii, magaaladii, wixii dhan ay heesta difaacayso.
Si fiican.
Runtii producerkii soo saar waa adiga. Niyo heestaa hees ka dambeysay oo Big Moha qualitygaas leh oo heestaas camala, aniga ahaan waxaa rabay inaan ogaado, yacni maxaysan weli u imaanin, like maxaa wada shaqayntiinii aysan u dhicin mar dambe inaa hees noocaas soo saartaan? Ma jirtaa hees DJ Dir ahaan markii aad soo saaraysay beatkeeda aad abuureysay oo curinaysay ama heestaa codkeeda la qabanayay, kalsooni aad ka qabtay 100% heerka heestan maanta bulshada ay saameyn ahaan ku leedahay inay yeelan doonto heestan, aad isdhihi jirtay heestan way gadbaysaa ka hor intaysan soo bixin?
Haa.
Waa haystee fankaaga meelaa ka soo bilowday. Markii ugu horreysay aad ogaatay inaad tahay qof music curin kara, tumi kara, soo saari kara, ma xasuustaa shakhsiga ugu horreeyay aamine muusigaaga oo ku dul haysa, maadaama aad ka mid tahay productionada ugu waaweyn oo soo saara muusiga Soomaalida waqtigan, weliba dhankan rapka? Ereyana waa samaysaa adi?
Markaa rabo.
Ha, wuu kaa warhaya.
Markaa rabo.
Okay, waxaan ku weydiinaya, maxaa farqiga u dhexeeya fanaan caan ah iyo fanaan aan caan ahayn balse quality leh? Maxaan ku kala fahmi haddii producerada sidaa sheegtay aysan waxaan dhaqaale ka sameyneynin oo nololna ay dadku leeyihiin oo iyagu laftkooda u baahan yihiin inay dhaqaale sameeyaan?
Si fiican.
Maxay noloshooda kale ku maareeyaan?